Bismillah, asalaamu calaykum. Kolay noololi geeriya iyo nolol bay leedahay. Intaanaan sheeko dheergelin ka hor, anoo maanta xaggan la sugan, waxaan maqlay inuu adeerkan Allah u naxariiste, adeer Xuseen, naga baxay. Ilaa Allah u naxariisto isaga, dhammaan waalidiinteenna iyo ciddii kale nala dhaltay iyo wixii muslimiin dhinto dhan mar hal mar mu faatixeen. Allah u naxariisto. Waayahay, taa kadib, maasha Allah, anugu ku faraxsanay araggiina. Bal haddaad idinkuna araggay ku faraxsantay, bal sacab diiran oo intii ka horeysa. Aad aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ku faraxsanahay goob doorashadeena Araabi oo magacyo badan yeelanaysa marka Minnesota la yimaado. Halka marka la yimaado Maraykan baa laska wada yahay, laakiin dee magacyada waa laskala qaadqaadan karaa. Okay, waan la haystaa, that's fine. Intuba markaa waa inoo Araabi oo intaba noo matalaa, intaba waan ku faraxsanahay. Taana idhahdaa rabaa. Taa markaan ka yimaado, kolley goob doorashooyinka marka la sheego iyo dhulka la kala sheego, haddaadan qaarkiin kala garan, laga yaaba inaan ku yar celiyaan jeclahay. Goob doorasho Araabi marka la dhaho, dhul ahaan balarkiis iyo magacyadiisa marka loo yimaado deegaanka Soomaalida, waa laba gobol. Gobol ahaan gobolka Faafan iyo gobolka City. Marka degmooyin iyo magaalahan loogu dhawaaqana, maamulka magaalada Togojaale, degmada Harawa, degmada Obare iyo degmada Dambal. Marka magaalooyin yaryar iyo dhul badan oo intaa udhexaysa way jiraan. Marka goob doorashada Araabi magac ahaan inaad saa u garataan ayaan jeclaan lahaa, ad ogaataan. Anaan ahay xildhibaankooda fadhiya federaalka. Sidoo kalena xildhibaano heer deegaan baa jira oo badan oo maanta hadduu Ilaahay jeclaan lahaa inay soo raacin ay imaan lahayn. Isku sadna waan nahay, wax kastoon wadana way la qabaan. Waanu tashanaa, wayna ogyihiin la kulmayo. Salaan iyo kalgaceelna iyagu ay xaggiina ii soo direen oo naga gaarsiina, markaa iyagana halkan ka salaama. Waa run, xalay dee imiladaas bedesha awgeed xilli dambaan soo galay. Haddana dhalinyaro badan oo xilligaa dambaba ee garoonkas ka joogay anoo lasku hedaaban idhi, aad bay umahadsan yihiin. Wakaa dee toolnimadu waa taas, way shaqaysay, aad bay umahadsan yihiin. Intiinii kale ee na sugtay eed hooyateenna markaa si fiican baad yeesheen, oo dee waxaa loo baahnaa inaad idinkuna seexataan, aroorta si fiican usoo toostaan, saad hawsha maanta wax ka qabataan. Haddii xalay o dhan lasoo wada jeedi lahaa, malaha tani ma suurta gashay. Marka idinkuna inaad shaqaysaan unbaad usii hooyateen, idinkuna waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Qof walba halkan jooga masabkiis iyo karaamadu ku fadhiyaan ku salaamaya. Waa ogahay inay ganacsato meesha ku jiraan, siyaasiyiin, dhalinyaro, odayaal, intaba qof walba aan ku salaamayaa masabka iyo magu halkan ku fadhiyo. Aad baad u salaamantihiin, aadna waad u mahadsantihiin. Kolley waxaan u socda iyo wixii insha Allah waxaan kaga hordhici doonaa su-aalaha yara dulduulay ee dadkii iga horreeyay halkan ka hadlay weydiinayeen baan rabaa inaan yaraa rabaabo. Kadibna Kamaalo, maxaa Maraykanka keenay, maxaad noo wadaa, waa sidee, intaasaan yara qeexo. Laakiin hadday su-aalo kale jiraan, kama dhigno inay intaa ku xidhan yihiin. Xildhibaan magaciisuba waa xil. Markaa mar haddaad xil shacab qaato, markastoona diyaar u haato in su-aal lagu weydiiyo. Waa intaan dadka markastaba ku yidhaahdo, oon weliba mahmah Soomaalina aad uga hela, waa weeye: nin xilqaad eedqaad baa la yidhi. Marka mar haddaad xildhibaan tahay, in lagu weydiiyeyo, in lagu dhaliileeyo, wax la isku diyaariyo laga jawaab inay noqoto maayna wax laga aray inay tahayna ma aaminsano. Marka taana la haysto, xildhibaanku waa ninka iska af adag laakiin hadal cad, aabsiduna ay ku yar tahay. Marka waxba ha u joojina insha Allah. Af adeegana ma laha, luuqadaha kale Itoobiyaankan ku hadlay inay keenaan baa laga yaabaa, say ay diyaaradu khadba jam galaan. Marka waxaas af Soomaaliga jam geliyey. Jaamkaana dee dankaan ku qabno waad aragteen, oo mar haddaan Ethiopia nagu matalay, jaamka dan baa lagu qabay. Su-aasha ugu muhiimsaneed ahayd qof walba marka dee inta badan garanayay soo hadal qaada waa wey jidkan Jijiga iyo Gooryaalo amaba Jijiga Borama isku xidha. Qof walbo deegaanka yimaada ama xagga Borama kasoo gala, inta badan waa jidka aad ay u tabayaan, siduu walaalkeen Maxamed Isaaqin sheegay. Khatarna marka dambe su-aal yaroo baastinta soo hadal qaaday si fiican u arabeebay. Neon jidkaas in isbeddelka kadib Jidka say u socdaan baan iiga warramaya. Inta badan jidadka intooda badan deegaanada loo daayay inay dhisaan, oo waxaa la yidhi jidadku mar haddaynan deegaano badan deegaanada Ethiopia isku xiran inay deegaan gudihiisa ay yihiin, deegaanada inay dhisaan baa la rabaa la yidhi. Laakiin annaga taa kumaanan istaagin. Xildhibaanadu sanadkii laba jeer bay tagaan inay soo wareystaan shacabka iyaga matalay. Marka kolley iminka saxaafadaad ka socotaan, waxaa Ilaahay mahadiisa annagu haddaana xildhibaanada gobdoorista Araabi tan intana la doortay, sanadkii labada jeer ee shacabka loo tegayey wixii tabashe qabaan in laga soo ururiyo meelihii loo baahnaa, hadday wasaaradaha noqoto, hadday golaha xildhibaanada noqoto, inaan geyno waan ku guuleysanay. Markastana waan geyn jirnay. Marka su-aashan jidka ahayd, inkastoo markastana lagu lahaa halkaasay khuseysaa, xagganay khuseysaa, kamaanaan istaaginoo markasta waan keenaynay, saan markastaba soo rihaynay. Aduu waxaan ku guuleysanay in loo qaato inay tahay waddo muhiimada heer qaran u baahan tahay, koo loo arkayo maadaama laba wadan isku xidhayso, inaan intaa ka dhaadhicino. Dee siiba anigaan federaalka jooga aad bay waqti badan bay u qaatay. Alxamdulillah, waan ka dhaadhiciyey. Kadib bal wadooyinka dib ha loo eega inta la yidhi. Hadda Ethiopia ahaan baan ka hadlaynaa. Ethiopia waa wadan ay 120 milyan ay degan yihiin, ood la socotaan ballarkiisa. Dhowr iyo toban jid oo la yidhi bal dib daraasad ha loo sameeyo iyay over iyo jidkan hadda aad ka dhawaaqaysa inuu ku jira aan ku guuleysanay, oo weliba 10-ka ugu horreeya ku jira. Daraasaadkiina insha Allah dhowaan la bilaabaya oo si loo darso. Marka la darso inta ku baxaysa, lacagta ku baxaysa wuxuu yahay, waxaa ku xigta in miisaaniyad loo qabto lagu dhaqaaqo. Marka waa shaqo dhaaqday, Ilaahay dhaaqdeeda annaga sabab nooga dhigay. Marka taas waa shaqo dhaaqday, laakiin adduunkana ducadiina oo loo baahan yahay, waana ku dabageli doonaa. Waxaa kaloo aada lagu celcelinayay cashuurta, cashuurtanadii. Waa runa horta marka halkan la joogo, waa run, cashuurtu macno weyn bay leedahay, caalam kastana macno weyn bay leedahay, oo county county kalaba dee se loo kala cashuur fiican yahay ayaa laga adeegi fiican yahay. Ma loo mise waan la haystaa? Ha, sax. Waayo saa mar hore lanii sheegay, 2020-ga ayaan anu Maraykanka imid anoo Ethiopia matalaya, oo weliba hogaanka holka Ethiopia matalaya, oo dhowr wadan aan la socday, ilaa sagaal gobol oo Maraykana booqanay, White House, Congresska, meel kasta saad u shaqaysiin, saad u nooshiin aan aragnay. Marka waxoogaa waan la haystaan baa intaas igaga tahay. Xaggeena markaad aragto, waxaad moodaaba lacagaha badan ee imaanaya inay deegaanada aad u horumaray, wax soo saar badan leh, inay ay miisaaniyada ee federaalka kabista laga keenaan wax badan kaga faa'iidaysano. Laakiin heer maanta ay degmo ka mid ah deegaanka Soomaalida odhanayso anuu lacagta halkay tagtay, degmooyinka oo dhan iyagaa wax lagu leeyahay marka runta laga hadlo. Way cashuur ururinta iyo wixii lamid ah haddaa lala qabsanayo in badan lasoo saaraya, taa inaad la haysataan. Laakiin degmo maanta deegaanka ka tirsan oo odhan karta anuu canshuurteeda halkee tagtay oo ha la ii soo celiyo, haba yaraatee ma jirto. Laakiin wax waa la taban karaa, noola qabtay odhan karaan. Iyagaaba la yidhahda haddaaba la bilaabay isbeddelka kabacdi, bal miisaaniyadda lana siinayay 30% iyo meelaha bal idinku iskin soo saaran la yidhahdo la bilaabo. Laakiin taa marka la yidhahdo, alxamdulilah, degmooyinka goob doorashooyinka aanu ka soo jeedo degmooyinka ka soo baxay bay noqdeen marka keena la dhaho. Marka taa laftigeeda waa gulo inaad ku tuhuntaan inay meelo wax soo saar yihiin, wax jira, waana run weeyi, wax soo saarkeena uu fiican yahay. Taasi kama dhigno in wax loo qabta maaha, waa in wax loo qabto. Waxna waa loo qabtay, waxna way maqan yihiin. Isbedelka kabacdi degmooyinka anu ka soo jeedo oo nii sheegay wax badan oo la qabtay baa jira oo rabta haddii la rabto in presentation gaara wadata, cid isa gaara danaysa hadday jirtana, anu waxaan diyaar u ahay inaan iyadoo qoran oo khadkaba inuu soo dhigo. Dambal intaasoo mashaariic baa ka hirgelay, Togojaale intaas, Obar intaas, Harawe intaas, inaad wax adadaan aad yeeshaan. Waayo markaad shaqadaad ku mashquulsan tahay, laga yaabaa 5 sano, 6 sano ka hor baahi aad ogeed in maanta lacagab tire oo aynan jirin baa suurtagala. Adigna halkaa ku taagan tahay, qofka halkan joogana noloshiisa kale uu ku mashquulsan yahay, ila maalin kasta ma dhegaysana, ma weydiinayo halkay bay baahidu taagan tahay. Taana insha Allah saasaan yeeli doonaa inaad si fiican aad uga bogataan. Laakiin waa la ogyahay oo deegaankan noqoto Africa si guud waa meel u baahan gurmad, waa meel u baahan dadaal. Taa xaggaasaan ka baxay. Aniga hadday noqoto, alxamdulilah, waad ku mahadsantihiin inaad dhiirigelisaan, wanaag igu sheegtaan, firfircooni igu sheegtaan. Laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay xaggaan u socdo weli inaan fari ka qodnayn oo wax badan laga rabo, oo isbeddel badan aan rabo, wax badan aan laga rabo, oo mar kastoo soo dhaweyn noocan aan arko uleys badan isaarnaanayo.
Waayo, soo dhaweyntan iyo farxaddan iyo saabeyntu Kamaal kuma socoto, wuxuunbuu ummadeenoo qabanaya wey. Haddaan taa qaban waayana, dee saan baa la eegi doonaa beri. Marka I know inay tahay culeys, inay tahay mas-uuliyad, in wax badan na sugay waan dareemayaa. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanayaa siyaasadda inaan dacyari ku galo, taasoo hadduu Ilaahay imriga nagu sumaan odhanayno mara inta ka fiican odhan karno oo guulo la tirin karo aan insha Allah dadkaan matalan usoo hoyin doono. Marka taa in saa loo arko, xaggaan u socdo maroko la arko, wax badan baa iga maqan, laakiin qof walba meeluhu ku gaara waa dadka garab galay iyo dadka caawiya. Marka dadkaan matalayna un baan meel ku gaari karnaa. Dadkaan matalayno iminkana way fiican yihiin, hana kasii daraan baa oran, annaguna aan kasii darno, iyagana kasii daraan wey. Saan baa wax laisku noqon karaa. Safarkayga Maraykanka waa safar aan marmar waxaad aragtaan dad markay Maraykan yimaadaan safar kale u yimaada ama socdaal caadi oo dowladda iyagoo loo diray yimaada, kadibna soo yara baydhaan oo barnaamij saaraan soo salaama yidhahdaan baa jirta. Tani taa maaha, tani toos anu waa safar anu iskay usoo baxay inaan la kulmo shacabka aanu matalayay ee qurbaha jooga, gaar ahaan Maraykanka. So taa in la ogaado waxaba yaraatee kulli faaqsan ma jirto, taas ahayd. Intaan DC joogayna hawl dadkaa matalaya un baan u joogay. Inaad saad khadka la socoteen amaba bogga pageka embassyga DC kule inaad ka aragteen baan u malaynayaa. Waxaan ku guuleysanay hay-adan hore baan xiriir la lahaan jirnay oo awmaad deegaanka soo gaarsiiyeen oo 100 sariirood iyo 7 jirna soo gaarsiiyeen. Iminkan aan ku guuleysanay qalab caafimaad iyo dawooyin lacag ahaan dhan 14 milyan oo dollar. Waa dollar hadda la haysta, idinkaa yaqaana kolley. Intaa waxaan ku adkeynaya dadkii waddanka jooga wiyi way dollarta birta isku mid maaha. Taana Ilaahay mahadale aan ku guuleysanay. Taasna weliba de intaan aan laandheera matalay aanaan isku koobin goob doorasho Araabine, goobaha kale deegaankana wax ka siinayno, deegaanka kale Ethiopiana wax ka siino. Mar haddaan Ethiopia matalayna Addis Ababa fadhino, matalaada kor u qaadnay haddii la yidhaahdo waddankaa weyn een Ethiopiana maadaama matalayno, taa waan ku guuleysanay. Marka waxaa ku xigay inaan shacabka aan la kulmo. Dee waayahay Kamaal, waadna matashaay. Dee markaa garanay markaad aad waddanka joogto idaad la hadashay waxaad wadda, annaka maxaad naga rabtaa wey? Anuu adinka niga raba wax idinka niidan ah wey, oo say dan noo tahay. I'm coming for it. Wax idinka danini oo ah uleys idinka nihaya oon isleeyahay haddii si kale loo bedelo halkuu uleys ka ahaan lahaa ee dheef noqonaya. Uleyska nihaya waxaa ka mid a, bal dib isweydiiyo maraad waddanka joogteen ama haddadanba, bal qof walba weydiiya. Haddaad tiraahdo qurbaha tag, horumar buu u arkaya. Qof maanta aad ku tiraahdo Maraykan baan ku hayaa dhoof, hadduu jaamacad ku jiro, ninkii dhanee jaamacadda qaliji maalinuu hadhay inuu danba u arkin baa laga yaaba yidhahdo oo hor wax kastaba ay uga muhiimsan tahay inuu waddanka kaga baxo. Anything, meel kastoo Africa ba ha joogo, waa dhoofaysa haddaad tiraahdo. Xitaa waxaan ka baqaa tii doonaan ba inay tiraahdo sug meherka dhoofka kabacdi nooga inay taa ka baqaa. I'm serious. Kii waxa doonayna saas oo kale alashaan heerku gaarsiisan yahay culeyska nahay. Marka maxaa keenay? Anuu uma arkay inuu qurba jecel yahay, duruuf baa keentay oo ah dadku waxay rabaan inay shaqaystaan, lacagna helaan, iskuna filnaadaan. Dadkay rabaan ama dadkay la dhasheen walaala ha noqdaan, ehel ha noqdaan, inay aawiyaan bay rabaan. Isku soo duuduubo, qofku cimiladan culus, anigu arkasaan jaaketkan u xidhanahay, inta badan sanoo kale ma xidhanano. Shirka la galay cimiladan baa keentay, cimilada culus iyo qabowga iyo waxa lamid a. Qofku isagoo hamilayo iska soconaya, wax kale meenan keene, dee wuxuu ku noolaan lahaa buu ka helaya. Annaga cimilo ka fiican, jawi ka wanaagsan waan haysanaa. Okay, intaa maxaa idinka nii dheeriya? Maadaama lacag lanagu tuhmayo, naftiinu uma shaqaysaan. Qof walba hal qof iyo laba qof bilowba waxbuu dira, waxbuu bilayaa. Waxaana markuu sii socdo uu sii adkaanay. Marka la dhaho sixir barar baa soo kordhay, Africa kuma soo kordhade, kay birta ku kacda, kakalena dollar baa ku kacaya. Rumsa been waxun baa kusii adkaan. Qofkii halkaa joogana ma aaminayo. Haddaad yar jarto, ninkii u xumaaday buu ku oran, ma sixir barar baa ku kacay waran may way xumaatay.
War tii inebela ma tii inebela, war way xumaatay. Qor xitaa telefoonka ma qabanaysu karo. Waxaad ku nooshahayn adigaa garanay. Okay. Marka waxaan ilaa goormaan wadayn haddaan lala iman sustainable solution, solution joogta haddaan la iman, ilaa goormaan wadaynaa way. Marka aniga iyo xildhibaanada kale sadku nahay waan ku fikirnay, waxaan nidhi bal waxaan la nimaanaa waan initiative la dhaho Arabi Development Initiative, oo ah magacan Arabi goobdurashadeenna u isticmaalnay, taasoon dan ka leenahay dadkeenna inta ladan ee lacag haysata iyo intan kale aan lacag lahayn, maskax leh, aqoon leh, muruq leh, inay shaqaysa rabta, haddana wax ku shaqaysa ay leedahay, saan isku keeni lahayn. Qurbaha maxaa loo soo ordaa oo maxaa shaqo badan loo helaa? Durada warshado badan oo wax soo saarayaa jira oo shaqaalo u baahan, oo dadku hadday soo shaqo galaan wax badan baa lasoo saaraya. Wax lasoo saaray ina waddan gudihiisa yaa la isticmaalaya, ina dibadaha loo diraya. Annaga waddankeena wax badan oo dibadaha laga soo hoynayaa jirto oo laga iibsanayo oo la import gareeyo. Haddii waddankiisa gudihiisa la sameyn lahaa, dadka iibsanaya way jiraan bay ka dhigan tahay. Waa market. Wadamo maanta caalamka joogo aada u koray yaa annaga dee suuq ahaan noo arkay oo yidhahda bal waxaan Africa u sameeya. Waad ogtiina dee Shiinuhu markuu wax soo saaro inta Africa iyo inta Maraykanka wuu sameeyaa, wuuna kala yar sarraysiiyaa, oo Afrikaankuna ma awoodaane yar khafiifi buu odhanayo, iyagana u dir inta ha ku iibsadaan, intan waa Maraykan oo iyagu dollar bay hayaane yar jadiidi buu odhanoo, haddana laakiin weli dee isku sin buu macmiil noo arkaya. Marka annaga haddaanu maanta lahaan lahayn warshado waaweyn ama investment waaweyn oo shaqa abuur leh, dadkeenu way iska shaqaysanayaan, way isku filnaan lahayn. Marka halkii aan bil walba aan ku fikiri lahayn baan idhi in bilal aad dirtaan ood isku mashquushaan, haddaad idinkuna aad lacagii aad keentaan, dadkii halkaa joogana aqoontooda iyo maskaxdooda ay keenaan, annagii xildhibaanada ahayna meesha goobjoog ka ahaano. Waayo hadha waa imanaysaa, waan ogahay dad badan oo lacag inaga ururiyo marka dambe la gelin baad garan weydeen, marna odaynimo ahaan u ururiyaan, marna maxay adigu kolba dee magac baa laska samayn karaa, oo sheekadu markay tolnimo tahayna waa lasku dhex dhuuman karaa, oo hadhowna wixii tolnimona waa wax UN ay bixisay ama loo lasma weydiinta badan lama cabsoonayo. Marka inay taa noqotana ma rabno. Sifa sharciyeysan, isweydiin leh, lacagta intaan la maalgelin laga tashanayo, lacagtaad la imaanaysin la maalgelinayo, macaashaad ka heli doontaan, ood marka halka joogtaan ood bari tirahdaan no inta yaree layrka lacag yaroo Ethiopia ka soo gashaan ka bixiya tirahdaan baan rabaa, ama tirahdaan no kii yaraaye halkaa joogay no adeer hebel dhalay, wallahi alxamdulilah khayr Allah say xildhibaankii afka adkaabaa ni hal yar noo keeno iminka halkaa muu ka qaataa oo dib dambe anima soo waay aad tirahdaan, oo shaqadii yar halkaad ka abuurteen aad isaga wakiil aad ka dhigateen oo bal adu halkaa ka galo dee adaa mas'uulka aad tirahdaan amal. Marka aadiyan ayna noqon lacag yar inta laska ururiyo meel laga daba tagay aan jirin maaha, laakiin wax aadiyo systemized ah. Saanisha initiative-kan waa wax sharciyeysan, laakiin isku xidhka isku wadida annagoo mas'uul inaan qaadnaan rabno taas. Marka dhammaan goob doorashada Araabi meelaha nii sheegay dadka waan la shirnay, waan la hadalnay. Haddaad aad khadka Facebookeena ku de goob doorashana waa leenahay kayga gaaran, haddaad tix raacdaan ama saad intiina badan baad aragteen, waxaad ka arkaysaan shirar badan oo taa lamid a qabanay. Dadku aad u soo dhaweyn odayaasha, hadday dhalinyar niqan yihiin, hadday haween yihiin. Qaar baa kule aan waxaan haystaa sheekooyinka ugu qiiro leen maqlay waxaa ka mid a markaan shirkaan galaynay gabadh tiri aduu dee oo garoobo Allah naarsa ninkuu ka dhintay waa dadkii dee nala dardaarmay inaan ka warhayno le dhulkii waan haystaa, biyihiina dee uu leeyahay, waa meel masnaa ceelna waan leeyahay, laakiin dee mootarkii biyo ceel laga soo ma garatay lagu tallaali lahaa oo beertan wax saar lagu sameyn lahaa baan leeyahay. Qof dee intuu lacag igu darsado ila shaqeyn lahaa haddaan heli lahaa oo wax kala qabsano diyaar baan ahay bay tiri. Bal kaasoo kale haddaad maalgeliso waxna way kaa soo gelin, ajirna waad helaysaa, iyadiina isbedeshay, dardaarankii rasuulkana sal ly slam waad ka qayb qaadatay. Marka a lot of stories baa jira. Saan muno maha marka la yidhahdo waddanka dib ha loo laabto. Ma waan dareemayaa dad badan oo afmishaaro oo nisoo maray inay jiraan oo sheeko badan iga warrameen oo marka dambana dee la garan waayo meela meela mareen. This is different, kani uu ka duwan yahay. Waa haddaan sheeko saa u malayn lahaa, tusaale waaweyn oo gacantii niga baxsan baan iga sheekeyn lahaa ood madaxa qabsantiin oo ninka waa balaa oran lahaydin oo aan Africa nii soo qabano, maxayn soo qabano.
Taa uma socdaan. Anu waxaan u socdaa wax gacantiina aad hadda ku haysaan oo aadi ka sheekaysan karno, isla iminkaan ku dhaaqi karayno. Laakiin sheekooyinkii tusaale isku hadal qaadi lahaa oo wacdar u dhiga la yidhaahdo, proposal iyo presentation dheer baa loo sameyn karaa. We can do that, laakiin taasi nama caawinayso. In badan baa laga sheekeeyey, sheekon bay noqotay. Mana raban inaan anigu aan waqti intirsado oo xildhibaan buu ahaa oo saasuu ahaa oo intaas sano aha ma uu ahaa, muxuu qabtay, inaan legacy ka tagnaan rabnaa. Marka barnaamijkan hadda u soconno waa kaas totally. Aan waxaan hadda u socdo taas. Waxaana rabaa anu markaan laabta inaan idhaahdo lacag intaa leeg baan haynaa. Lacagtii dadkii aan halkaa joogay markaan shir la galayno, waxaan ku yidhi, maadaama iyagaan ku tuhmayey maskaxa iyo fikir businessa, fikre business soo haray aan ku yidhi, dadkii lacag la annagaa soo qabanayne, bal idinka fikre business oo lagu macaashi karo, wax lagu heli karo la kaaleen. Qofku yidhaahdo business aynka hala sameeyo, waa profitable haddii saa la yeelo, tanaa laga helaya. Qofka maskaxda ee fikirka la yimid hadhow gacanna qaban kara, shaqadana qaban kara aan dhahno, isagana percentage lasla gartay loo ogolaado. Qof kaloo meesha amiirkaan hadduu wax loo ogolaado, ciddii lacag lena wax loo ogolaado, lagu heshiyo, shaqadu ay dhaaqdo. Tani waxay noqonaysaa wax sustainable development oo si joogtaa ee waxaan dee markasta laisku turturayo lagaga baxayo oo uleyskan badan idinkana laniga qaadayo. Aadiyeenna dadkii goob doorashada Araabina midnimaa laga sheekeynayay, midnimadoo reer magaalsana waa tan. Way dadki iminka way ka daaleen. Haddaad tiraahdo waa run, waa run. Haddaad tiraahdo eel baa la qodaya, lacag isku keena. Haddaad tiraahdo dhakhtar baan sameynaya, lacag keena, waa run. Laakiin waa xaqiiqa, bixintii hore maanta ma jirto. It's true. Way noloshii baa sii adkaanaysaa oo dadku baahidood baa soo badnaanaysaa, rabitaankoodaa soo badnaanaya. Dadku wada gaari bay rabaan, wada guri qurux badan bay rabaan. Halkii ma taagno. Qofku hadba intay wantigiisu badan yahay, lacagtu way ku yaraanaysaa. Taasaa keenaysa sidii hore maaha maanta. Marka wax keena, wax keena la yidhaahdo, waxba waxaga yara gaabsada aragtaan. Dadku bakheel mayna noqone, baahi waxay haystaan iyo waxay rabaan bas maleba. Lacagta jeebka ugu jirta iyo nolosha fikirku ka qabo inuu qanco isma leh. Adigana waxaad leedahay ninkii gama adkaaya, noloshaa ku adkaatay. You know, that's the reality. Marka reality la galo, marka maadaamay saa tahay, inaan taas sameyno un baan dadkeena isku keeni karnaa, meelna ku ogaan karnaa. Marka waxaan u socno waa taas. Si professional baan wax u wadnaa. Anu dib baan hadalay yaroo kooban intaa kusoo koobi doonaa. Intaa ka hor bal faa'iidada barnaamijkan, la taliyaha barnaamijkan walaalkeen waa Josh Merson. Welcome, bro. And come on. Okay, yeah. Thanks. I'll just change the channel into English for a while. We have Josh Merson with us, who is an advisor of Arabi Development Initiative, of course, volunteer. But hopefully, as a lot of business grow, I'm sure he'll also benefit and be part of the benefit, inshallah, as it happens to be very practical. So Josh will have a few statements regarding investments back home and how it could happen and any thoughts around that. Please welcome. Okay, yeah.
Thank you.
Continue.
Hello, everyone. My name is Josh Morrison. A little bit about myself is I recently graduated from the University of Minnesota with a Bachelor of Science in Urban Studies, Urban Planning, with a minor in Sustainability Studies. And then I have an associate's degree in Global Studies from MCTC, which is now Minneapolis College. With that said, I would just like to thank Allah. You know, I'm blessed that I wasn't able to be on the list to speak here. Sorry, sir. Yeah. I'm blessed that Brother Kamal let me speak. The Arabi development, I wrote a bunch of stuff down, but I remember it mostly from what I wrote down in there. The investments in the families back home, it's not sustainable anymore. It can be better spent as making something tangible that is good for both the community here as well as the community over there. The The World Bank projected that there's going to be a six-fold increase in trade traffic along the Berbera corridor by 2050. These are initiatives that you as a community, as well as the Somali region of Ethiopia, as well as the Horn of Africa as a whole, can invest in, like the Port of Berbera, Garacad, Bosaso, all are in need of investment at that level. And I believe that for the Sustainable Development Goals, it would be very vital to the globe for this region of the world to take the initiative first. I believe that the community can be a very powerful tool for that as far as setting anything up from shops to oil companies to shipping industries. The sky's the limit. The room's full of very smart, innovative people. I just want to echo that. Yeah, and thank you. Thank you.
No, thank you, Josh.
Thank you.
Thanks a lot.
Thank you.
Thank you. You can have a seat, yeah. Yeah, and like as you heard, that Josh, his expertise is in sustainable development. He's always there for us to advise, to support, and he's going to be a great resource for the initiative. Thank you so much again. Okay, taa markaan ka soo laabano.